Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaanu ku bilaabinaa qodobka 17aad, dib ugu yeedhid qof fasax ku jira.
1, haddii ay dhacdo baahi shaqo awgeed, qofka shaqaalaha ee fasaxa ku maqan dib ayaa loogu yeedhi karaa, iyadoo oo inta dhiman fasaxiisa muddo kale la siinayo ama loogu bedelayo lacag, weliba ay ugu kordhayso inta maalmood ee uu safarka ugu soo jiro imaatinka shaqada. 2, loo shaqeeyaha ayaa bixinaya kharashka gaadiidka uu soo raacayo iyo sahayda jidka inta maalmood ee uu shaqada ku imanayo, gunno maalmeed safar. 3, hooyo ku jirta fasaxa umusha dib looguma yeedhi karo shaqada ilaa inta ay uu dhammaanayo fasaxeedu. Hore ayaynugu sii socon doonaa barnaamijkeenna, waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobka 18aad oo ka hadlaya fasaxa umusha.
1, hooyada uurka leh ee shaqaysa waxaa xaq u leedahay in ay hesho 4 bilood oo fasax dhalmo ah, iyada oo mushaharkeeda oo buuxa helaysa. 2, hooyada uurka leh ee shaqaysa waxa uu fasaxeedu uu bilaami karaa 4 isbuuc ka hor wakhtiga la filayo umusheeda, waa bisha sagaalaad marka ay gasho, iyada oo uu dhakhtar la aqoonsan yahay caddeeyo in ay u baahan tahay fasax dhalmo ama ka ilmaha uurka ku jira awgeed. 3, waa in hooyada uurka lehi 4 isbuuc ka hor qoraal ku wargeliso loo shaqeeyaheeda wakhtiga ay fasax qaadanayso iyo wakhtiga ay shaqada ku soo laabanayso, iyada oo bukaan awgii kari weyda mooyaane. 4, haddii hooyada umushay ay shaqada uga maqnaato xanuuno ka dhashay umusha kadib fasaxa umusha ee ku xusan farqada koowaad ee qodobkan, waxay helaysaa fasax bukaan ee ku xusan qodobka 21aad ee xeerkan. 5, hooyada uurka leh ee dhicisa iyada oo ku jirta bisha sagaalaad ee ay gashay fasaxa umusha waxay xaq u yeelanaysaa fasax dhalmo oo dhan 90 cisho marka uu sidaa caddeeyo dhakhtar la aqoonsan yahay. 6, hooyada uurka leh ee dhicisa iyada oo ku jirta bisha lixaad ilaa bisha sideedaad waxay xaq u yeelanaysaa fasax dhalmo oo dhan 60 cisho oo fasax dhalmo ah oo ka dambaysa muddada dhiciska marka uu sidaa caddeeyo dhakhtar la aqoonsan yahay. 7, hooyada ku dhicisa uur 3 bilood ilaa 5 bilood ah waxay xaq u leedahay fasax dhan 30 cisho oo fasax dhalmo ah oo ka dambaysa muddada dhiciska marka uu sidaa caddeeyo dhakhtar la aqoonsan yahay. 8, hooyada shaqaalaha looma diidi karo fasaxeeda dhalmo ee ay xaqa u leedahay, lagamana saari karo shaqada inta ay fasaxa umusha ku jirto haddii aanu dhammaan wakhtigii heshiiska shaqo ku eekaa.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka, qodobadiisa 17aad iyo 18aad oo aanu halkan idinku soo gudbinay waxyaabaha ay xambaarsan yihiin islamarkaasina ay gudbinayaan. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doono, waa Muune Ibraahim Dhakhtar iyo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.